Tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu fidiyey kulan ay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku metela Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya oo xilal sare ka hayay dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey ahaa kuwa bannaynayay xilalka ay markaasi hayaan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ku metela looga yeero magaalada Kismaayo, balse taasi ayaa waxay caddaynaysaa in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xoogaystay, iyadoo Jubbaland ay ka maqnayd qodobadii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaranka ama labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay yeesheen, iyadoona Jubbaland iyo Puntland ay yihiin labada maamul ee markaasi ka maqnaa. Khilaafkan ayaana ah mid inta badan dhaawac weyn u geysan doona doorashada qofkii codka ah ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dhacdo sanadka 2026-da, laguna soo doorto hogaamiyaha oo shacabku ay soo doortaan qofka ay rabaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhowaan uu sheegay ama laga soo xigtay in maqnaanshaha Puntland aysan suuragal ahayn in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ku metela ayaana la filayaa inay magaalada Kismaayo ay gaaraan, iyagoona la kulmi doono madaxda Jubbaland. Xaaladaha ay ka wada hadli doonaan ayaa waxaa qayb ka ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka qofkii codka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in ay dalka ay ka dhacdo doorashadaasi. Balse bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweeyey go'aankaasi, iyadoo inta badan bulshadu ay qabto in dalka xilligan uu muhiim u yahay in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in xilligan munaasab aysan ahayn xilligii loogu talagalay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, deegaano badan ay maamulaan Al-Shabaab, kuwo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Arrintaasi ayay mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku sababeeyeen in aysan doorasho dhici karin. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in wadahadal kasta oo uu la furanayo madaxda ka maqan shirka golaha wadatashiga qaranka ama aan ka soo qayb gelin ay muhiim tahay in laga wada hadlo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay ee dhanka siyaasadda. U yeerista xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Jubbaland ayaana ah mid kale oo shacabka iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ay indhaha ku hayaan waxa ka soo bixi kara kulankaasi uu ku casuumay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xildhibaanada labada gole ku matala Jubbaland. Iskariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.